In 2007, Uganda was the first country to
Madasha iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa maanta waxaa daahfuray labada madaxweyne, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Furitaanka shirkan oo ay si wadajir ah u gudoominayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha dalka Uganda ayaa ganacsatada labada dal waxay kaga arrinsadeen sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka warbixiyey fursadaha iyo kobaca dhaqaale ee labada dal ka faa'iideen hirgelinta iskaashiyada ay wada gaareen iyo xaqiijinta isdhaafsiga ganacsiga.
Somalia and Uganda enjoyed growing cordial and excellent bilateral ties based on common shared history, values, and mutual interests. We value these ties and will work to further enhance them in the spirit of Pan-Africanism and East African Brotherhood. In 2007, Uganda was the first country to respond to Somalia's call for deployment of peacekeeping troops, and the Ugandan People Defense Forces, UPDF, till today continue to support us in our fight against the terrorism and keeping the peace in Somalia. This is a sacrifice.
Ugu dambeyntiina labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal inay xaqiijiyaan dhaqangelinta heshiisyada iyo talooyinka ka soo baxa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda, sidoo kalena ay ku sameeyaan dib u eegis joogto ah si loogu kuurgalo horumarka laga gaaro hirgelintooda, loona sahamiyo dhinacyo kale oo ay labada dal iska kaashan karaan. Sidiiq Xaaji Axmed, SAAB TV, Kampala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.